Telefishinka Shabeelle ayaa dhowaan waxa uu baahiyey xogta macluumaadka sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble loo diiday fiisaha dalkugalka Koonfur Afrika, xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay arrinkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si wadajir ah uga shaqeeyeen qorshaha ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble uu ku tegi lahaa dalka Koonfur Afrika. Inkastoo markii dambe xogta aan ku helnay in baasaboorkiisa Swedishka ah uu ku galay ra'iisul wasaare Roble dalka Koonfur Afrika, haddana waxaa soo baxay hadda in dowladda Soomaaliya arrinkaas ay beenisay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay wuxuu beeniyey warka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay isku dayday in is horistaag ku sameyso ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Fiqi ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in haba yaraatay aysan jirin warqad ogolaansho ah oo loo diiday ra'iisul wasaare hore Roble, isagoo hoosta ka xariiqay intaasi ay tahay mid sumcadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu dilayo. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay in maalin walba ay ku shiraan meel aan sidaa uga sii fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, isagoo taa beddelkeeda ku tilmaamay shakhsiyaadka baahiyey xogahan inay yihiin kuwo diidan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Fiqi wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladnimada Soomaaliya oo laga wada shaqeeyo ay dan ugu jirto mucaarad iyo muxaafad, laakiin wararka been abuurka ah aysan cidna ka yeelin oo ula jeedo shakhsiyaad uu sheegay in ay yihiin mucaaradka, kuwaasoo maalin walba dowladda ka baahiya wax aysan u qalmin.
Horta waxaa Ilaah mahadiisa, maalin maalmaha ka mida waxaan taagnayn hebelow ma safri kartid, madaxweyneyaal laba ah in airboorka laga hor istaagay baan taagnayn. Maantana waxaan leenahay warqaddii loo baahnaana looma qorin. Dowladda warqadaan uga baahnayn warqaddiina looma qorin. Maaha waxbaana laka hor istaaga, warqaddiina lakama qorin. Waa qodob. Shalay nimankii lahaa waxbaana loo diiday, shirkii ugu weynaa bay qabsadeen maalinkii ku xigtay. Xaggee ku qabsadeen? Meeshii ay lahaayeen waana lakugu diiday ku qabsadeen. Taasi marka inay iska hadalla yaryaroo iska rakhiisa inay tahay oo isan dee wax lagu goosanayo, wax la rabo in lagu goosto ama lagu ceebeeyo dowladda inay tahay, markii ceeb kale loo waayo waa iska muuqataa. Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanayo inuusan ahayn cid kasta way ogta. Warqaddii waan haynaa, 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii wafdigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday. Maxamed Xuseen Rooblena inta hadlay anuu hadda ma maqal meeluu inta ku hadlay ku yiri waxbaa lay diiday, laakiin waan arkay war la wadwado la leeyahay Maxamed Xuseen Rooblaa diiday. Marka uu hadlo markaasay dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin kartaa, ay dhihi kartaa jawaabta ku haboon markaasaan ka bixinayna.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay Koonfur Afrika uu gaaray ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, iyada oo la filayo in maalmaha soo aadan Roble uu ka hadlo xogta ay baahaysay Shabeelle ee ku aadan in is-horistaag lagu sameeyey safarkii uu ku tegi lahaa waddanka Koonfur Afrika.